Xaggoodii buu cararay. Anna waxaan is idhi markaa dee yaanay baddu kula degin. Runtiina majority-gu xagganay joogeen, lafahaygii baan u baqay. Markii dambe kole waxbay naga yaacyaacay oo waxbay naga fafakaday. Waan se oday baan ahaa, waan soo celinaya insha Allah. Kuwii aniga keliya ku socday oo iyaga guruuba ayuu suldaanada sidibalaha ilay baashi runta laga sheegaya. Maanta waxaynu u joognaa xil wareejintii sida horeba looga soo hadlay labada guddoomiye ku-xigeen, waa Sultaan Jaamac Nuux iyo Khaalid Xasan Xaashi Diiriye. Saaxiibkay Sultaan oo aanu ka soo wada raray meel fog, runtii ma ka sheekayn karo culayska ay qabatay arrintaasi. Crisiska adduunyada ka dhaca ee caqabaadka waxaa ka mid ah qofku markuu xoolihiisa waayo, markuu dee dad ehelig waayo oo ama ay ka dhintaan, masiiba ku dhacdo, haddii ay maaragtay waxa la idhaahdo isfurniinka reeruhu ay dhacaan, waxyaaba badanoo noocaasa crisiska keena oo cuqdad iyo xanuun keena. Runtii calool xanuun badan bay igu abuurtay arrinta. Suldaan iyo annaga 3 iyo 4 goor malaa in ka badan baan celiyey mooshinka laga soo ogay. Horta runtii waxaan idiin sheegaya marka hore, annagu waxaanu nahay gole, idinku waxaad doorataan xildhibaano, xildhibaanadiina waxay doortaan maayarkii maayar ku-xigeenka. Sidaa markaynu fahamsannahay, full power waxaa le xildhibaanada oo marbaa qofka ay doonaan inay beddelaan sida ay majority yahay ku beddela. Waxaan isku daynay arrintaa inaan celiyo haddaan ahay maayarkii, in badan baan ku talagalay inaan celiyo oo ilaa meelo badan aan u socday. Markii dambe kuwii aniga keliya ku socday oo iyaga guruuba ayuu suldaanada sidibalaha ilay baashi runta laga sheegaya ayuu sidibalaha kale ka dhowdaho ninka idhaa qofka burka ka daaya xooluba xaggooda u yaacane, xaggoodii buu cararay. Anna waxaan is idhi markaa dee yaanay baddu kula degin. Runtiina majority-gu xagganay joogeen, lafahaygii baan u baqay. Intaasi waa kaftan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qadarta Ilaahay meel walba way taallaa, cidna waxba kama bedeli karto. Maantay ku ekayd, anigu waxaa laga yaabaa inaan ka dambeeyo waxooga yar, waa laga yaabaa inaan sanadka dhamaysto. Walaalkay oo aan sida uu sheegay saaxiib nahay oo aanu markhaati furayo waxqabadkaa badan inuu igala qayb lahaa initiative-ka ama ra'yiga wanaagsan iyo khiyaarnimadaas, waanu ka mahadnaqayaa, waana markhaati furayaa. Mar horena tifiyadaabaan ka sheegay oo waxaan qiray inuu ninkaasi nin fiican yahay. Iminkana afaan ku maaga iguma yaallo, wuxuun baan leeyahay markii dambe kole waxbay naga yaacyaacay oo waxbay naga fafakaday. Waan se oday baan ahaa, waan soo celinaya insha Allah. Xitaa xildhibaanada noqoto iyo hadday baa ku-xigeenkii hore noqoto, labadaba nin expert baan ku ahay sida golaha loo mideeyo ee la isugu soo celiyo. Oo mar horeba gurub baanu ahayn, annagoo meel wada dhaqaaqnay oo wanaagsan oo haddana shaydaanka na soo dhex galay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baanu leenahay. Inta hadhay waxaan ku talagelaynaa inaynu magaalada ka shaqeyno, horraysa iyo dambaysana waxaa naga go'an Burco inaan wax iskula qaqabanna mooyaane inaanan hagardaamayn. Runtii culays badan buu caaqilka sheegay oo laba oday iska daba mareen oo Burco haysta. Waxaanu ku dagaalami doonaa annagoo wada jira inaanu arrintaa samata bixinno.
Oo intii iminka aanu joognay fulintaan iyo Suldaan amaah dambe maanaan gelin, lakiin waxaan ku talagelinaa amahdii hore oo caqabad badan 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 lagu haysaa inaanu ciddii aanu la ceersan karraba ula ceersanno sidii berigii hore baanu yeeli jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay walaalkay Suldaan waan family friend nahay. Ilaahay ma taqaannaa sidaa wanaagsan aad u soo shaqaysaa kaa abaalmariyo, wixii aad maaragtay ka gaabisayna ha kaa dhaafo. Khaalidna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas, waa xil culus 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 weeye. Qofku markuu meesha fadhiisto ayuu garanayaa, weliba way sii kala culus yihiin. Markuu qofku maayar noqdo u fahmi karaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay xildhibaanada waa inoo soo doortay meesha, waktiga badanayno ma hadhin. Dee sidii aynu uga bixi lahayn caqabaadkeena haysta oo aynu Burcana uga saari lahayn ayaana laga rabaa. Walaalkay Suldaan waxaan leeyahay ninka laga Ramaax ilaa minidkii u dambeysay aan joojinu lahaa, marka waa laga yaabaa inay shaydaanka idin dhex galeen. Isagana waxaan leenahay sidaa uu sheegaya Jaamac, waa idin dhex gelaynaa waana dhammaynaynaa insha Allah. Ma kala maarmayno, nin shaqaynaya weeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya intiina nagala soo qayb gashay, waana mahadsantiin. Jasaakum Allahu khayran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.